Haatanna wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka booliisku ay dileen laba qof oo rayid ah. Haddaba halka lagu dilay iyo sida uu dilkaasi u dhacay ayaa waxaan ka wareysanayaa wariyaha Saab TV ee gobolkaasi, Cabdifataax Maxamed Cabdi, oo khadka taleefonka si toosa ugu jira. Cabdifataax, bal faahfaahin naga sii sida uu dilkaasi u dhacay iyo barta uu ka dhacay.
Axmedow, degmada Kalabaydh oo magaalada Laascanood, xarunta gobolka Sool, kaga beegan jihada koonfureed ilaa 32 kilomitr ayay shilku ka dhacay cabaara 6dii maqribnimo. Ciidamada booliisku sida ay xaqiijiyeen laba qof oo rayd ah ayay toogasho ku dileen.
Markaa boolisku faahfaahin ma ka bixiyeen sababta raggaasi loo dilay?
Ciidamada booliiska oo aan la sameynay xiriiro kala duwan waxay noo sheegeen in dhacdadaasi ay geysteen, balse ciidamada booliisku waxay kaloo intaasi noo sii raaciyeen in labada qof ee la toogtay ay hubaysnaayeen, laakiin noomay sii xaqiijin in labada qof ay booliisku kala kulmeen iska caabin.
Markaa hubka ay boolisku ku sheegeen inay siteen nooc ma buu ahaa, Cabdifataax?
Waxay ku sheegay inay siteen qoryaha fudud AK-47, AK-47 ku ay labaduba ku hubaysnaayeen, laakiinse boolisku waa ay ka gaabsadeen oo nooma aysan sheegin in labada qof ay kala kulmeen iska caabin. Waxay kaloo dhanka kale booliisku sheegeen in ay weli ku jiraan baadhitaano rasmi ah oo lagu xaqiijinayo sababta keentay toogashada labada qof ee rayidka ah.